Columbus iyo highway waxbaad baratay rafka ku xee maanta siigada cad ku xee. Soo wareeg. Dee dhinaca doontaba ka wada soo galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabta ku xiran Somo Fahim Official. Bacd salaan asxaabta hore ila joogta, aada umahadsantii la joogiina quruxda badan. Asxaabta nagu cusub maxaa lahay? Please subscribe, like, comment, share, video share gareey, asxaabtiin la wadaaga.
Asxaabta, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamijka Safiyo Tusmo iyo arinteed, si ay arrintu noqotay. Yacni waxaa social media aada ugu batay arrintii Safiyo Tusmo hadalhaynteed. Ugu dambeyntii hadalkii wuxuu kusoo gabagaboobay Safiyo Tusmo wixii ay soo dhigaysana inay been noqdeen. Marka asxaabta, waxa waaye daawasho wacan asxaabta, insha Allah badalay kariim. Waxa waaye ilaa fool ku taal indhihiin wax ku arkaheeda, wixii lasoo dhigay dhan kalanfaadi ahaayeen, wax jir ma ahayn. Marka insha Allah daawasho wacan, fikirkiina waa muhiim, commentiga insha Allah kheyr badan. Waan salaama dhammaantiinaba.
Safiyo Tusmo ayaa social media hore ugu soo faafisay muuqaal yar oo islamarkaasi la dhahaya Cabdi Ciise ayaa madaxa bastoolad uga hayay, balse waxaasoo dhan waxay ahaayeen been, islamarkaana Cabdi Ciise ayay ku ceebeynaysay, waxayna ceeb uga dhigaysay Cabdi Ciise muuqaalkaas yar ay kusoo faafisay social mediaha. Iyada ayaana tiri iga duub gacantaada, islamarkaana behind screen ayay ahayd, social mediaha ayayna kusoo fasaxday muuqaalkaas. Waxaas oo dhan la duubayana waxay ku saabsanaayeen riwaayad. Safiyo Tusmo ayaana raalli ka ahayd markii uu Cabdi Ciise ka duubayay muuqaalkan. Dad kale ayaana la socday, islamarkaana kaamira ayay ka duubayeen ayaguna. Waa tan caddayntii. Haddaba waxyar aan wada jaleecno.
Mugudkana soo marnay.
Ah.
Kan waa aakhire.
Wallahi waad soo martay bilaah.
Soo ka leexin.
Ka xagga gudub.
Bye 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 bye.
3 sano baan ku daawanaa adoo le meel baan eegaya meel baan eegaya.
Anagu dhul nool baan soconaa, meesha waan soconaa.
Naa socon halkaas anugu soconaa. Safiyo Tusmo, halkan wadadan arabka iskale haddii saaka lagu qabto waa lagu dhahnaa qolo maate, maxaad sheegan lahayd? Ileen dadku intaa way islayaana.
Dul ahaan Isaaq baan sheegan lahaa.
Naa Isaaq waxba isuma ahay, Isaaq yaad ka tahay?
Isaaq.
Ah.
Xajis baan sheegan lahaa.
Garxajis, wallaahi billahi meel adag waa haa oo Garxajis yaa ka tahay?
Xajis.
Ah.
Ciidagale.
Ciidagale ayaa ka tahay?
Ciidagale.
Ah.
Hoos maan sii socon lahaa, hoos baan la socon.
Naa soconaya, waa la soconaya.
Yonis baan sheegan lahaa.
Yoonis aye, Yoonis yaa ka tahay?
Yonis, Aada Yonis.
Wallaahi billahi laandheere aad Yoonis yaa ka tahay?
Aada Yonis waxaan ka ahay Xasan xasuustay. Dee Aada Yonis markaan sheego hoos baan imid, maxaa laga rabaa?
Xasan haddaad marina sameeyo khalaas, Xasan Cigaal haddaad taagan tahay.
Haade.
Soo ma?
Haa.
Naa wallahi laandheeraad dadka adaa usan dheer kor baad kaga wada kaa jilay.
Soo maaha?
Haa.
Habar Yonis ilaa hoos baan la iman karaa ilaa iyo halkaas.
Xagee la iman lahayd?
Habar Yonis.
Haa.
Habar Yonis waxaan odhan lahaa, Habar Yonis baan Muuse Carraan ka odhan lahaa.
Wallahi dheh.
Wallaahi.
Muuse Carre.
Muuse Carraan waxaan kasii ahaan lahaa Jibriil Aadan.
Muuse Carre, naa Muuse Carre Xasan yaa ku baray.
Ya.
Yoonis uman isku ogeyne inaad reedha naagtan.
Sog waaweyn oo sanaa jirta.
Wallahi billahi waa sagsag waxaas inaan geed qulci ku jirin. Kanaa galoola maytan, kanaa galoola haa.
Kee galoola?
Kante.
Ma geedkana sogsoga?
Naa kaasaa cambuushiiloo galoola. Qodxaa iska ilaali, naa qodxaa iska ilaali. Dee haddana mas baa ku jira kaa, mas baa ku jira wataa cambuushii qalash.
Kan waa galool dee.
Dee haa.
Geedka kaliya dhigay daayay.
Naa waa ilkadaa dhegeyso. Saaga maxaad doonaysaa markaa? Halkaa ma kaaga tagaa bal?
Ma adigu?
Ah.
Carwa kaas iga tag. Inaan kaaga horreyn ba Hargeysa wallaahi.
Way. Ya.
Inaan Hargeysa kaaga horreyn ba wallaahi.
Oo kuwaad raacda laftooda ku damaaciye dadka miya, dadka yaa u taqaana?
Damaacinaya.
Naaga caanahoo.
Miyay garanaya dadku?
Niman reer miyi intay soo dhex mar ya.
Miyay garanaya?
Dee baryadaa ku sheegaysiiyo maryahaaga.
Soomaaliyeed un baa noqonayaayo, way qaadayaan oo labadaa saacadoodna baabuurkooda igu geynaya.
Hooyada Soomaaliyeed bari weynaayo caddaayo.
Hadaa maxaa noqon lahaa? War naga tag ordo. Anaa adaan kaa tegi labada wallahi, barta kaaga tegi.
Hataad iga tagta maxaa aniga waa adul haya naa si fiican bul baa tahay.
Baabuur kama dhiman.
Haa, inoo kaxebel gaariga, wallaahi billahi inaan kaa tegay saaga Safiya wallaahi.
Meesha libaaxyaa ku noolaa xaarkiisu wallaahi.
Naa waxaan horta nalibaxi maaha, waa geele.
Geel ah.
Haa.
Dadkayna geel baa waxaan dhigaa.
Masaaladii geele wallaahi.
Dee geel go'ay baad haysatin, geel maba haysatin hayga.
Kaasina waa xaarkii waraabaa, kaasa xaarkii waraabaa.
Meel geel daaqa waa idinkaa la geedihin way qalaleen meesha.
Balimka dhulkaa ma taqaanaa?
Baadiyaan joognaa, musig baa geedaha ka baxay. Magaalada dhanka intanay timid qalalan.
Naa meesha waa lagu sheekaystaa, soo muga Safiya?
Maxay sheekaysanaya?
Wallaahi bilahi imika waxaa hartay naagaa saarnay dad soo mugid meeshan inaad erar ma taqaanidii waaga yaa nama ku xayaa madraaci.
Iska soco.
Iska soco ogtay iyadoo taqaana meeshan waa lagu kufsanay. Ma naag barina waa kaymaha dhex marta.
Islaam noolba ma jira yaa wax qabsanaya.
Nice alla hoogtay, wallahi inaan kaaga tegayo adigu dhinac walba dhig ku weliba ma soo moogid, midi baa lagu dhacaya Safiya hadaad lagu shaqo.
Ma.
Wallahi bilahi hore lagu dhacaya markaa lafagaad rayso cadilada dadka mataqaanida.
Meeshaan intaan nimid weli xinoolba ma arag hees meel ka baxaysa mooyaan.
Dhirta waa lagu hoos joogaa, imse gaari baa halkaa hareeraha naga tagan, dadku laba laba iyo adeer u wada socdaan.
Oo na mari dembiga adduunkaa tihiin.
Dembi baad ka sheekeynaysaa, ayagu kaa shebel kaa tagaa saa halin lagugu tukan.
Wal waa kaasa iga tag, wallahi inaan kaaga horreyn Hargeysa iyo bilaah.
Dee waxaad imanaysaa adigoo dhinac walba midi lagaaga soo dhuftay.
Wallahi in lagaga dhifaninayo bilaah.
Adeer isku ciyaarnee dadkan.
Eeg.
Wax sidan.
Dawgaasi soo Hargeysa ma tago, baabuurta marayso.
Naag sidan oo cadiba baryahan bay dhex watay kuwaa.
Meesha aan joogo, Ilaahayow i cadaab, dhinac alla dhinacay magaalo iga xigto.
Aniga Cabdifatax baa.
Ma garanayo, baadiye caadiya, geedo Carmo ah
Xaggan musaliima jooga.
Iyo sogsog isku maran.
Yaa.
Haday doonaan masasna ku jiraan.
Masaliga dhacdheer buu markaa mideer baan ugu
Sheekay meesha. Geedahan carmada midhaheedii iyo waxeedii. Waxaan ku idhi Ilaahay unbaa og meeshana joogo. Hargeysa 2 saacadood bay ii jirtaa. Waxaa la yidhi Balli Gubadle u dhowdaa la yidhi.
Safiya Tusmo ayaa markii ay kusoo baahiday social mediaha muuqaalkan dib dambe u soo hadlin, waana ay ka aamusta, waxayna u dan laheyd Cabdi Ciise oo islaheyd ha lagu ceebeeyo social mediaha, islamarkaana waa ay ka gaabsatay. Balse fanaanada afka dheer ee Farxiyo Kabayare ayaa tiri soo hadal, islamarkaana Farxiyo Kabayare ayaa Safiya Tusmo ku tiri soo baahi muuqaalkan. Sidaa ayayna social mediaha muuqaalkan dhirirka badan usoo geliday oo labadooda Cabdi Ciise iyo Safiya Tusmo ay raalliga isaga ahaayeen. Haddaba maxay tahay sababta ay u ceebeynaysa Cabdi Ciise, islamarkaana muuqaalkan yarka ay ugu soo baahiday social mediaha ee laga dheehanayay inuu bistoolad madaxa uga hayo? Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been iyo waxba kama jiraan iyo ceebeyn ay ceebeynaysay Cabdi Ciise. Haddaba saaxiib yaal, waxaadnan hubin ha ku degdeginina. Isla markaasi waxaa caddaatay Safiya Tusmo in ay baahinayso waxaanoo dhanna ka dambeyday. Haddaba waxay ila tahay in aad ka bogateen warbixintii aan kugu soo gudbinay, markaasna aan ku fashilinaynay Safiya Tusmo. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka u furo.
Barnaamijkeena meeshuu ka egyahay waa ujeedaan, barnaamij kale waa ka beehteen waana aragteen si armihii u dhacayeen. Marka insha Allah asxaabta, saa iyo nabadgeliyo, fi amaan Allah.
Please subscribe, like, comment, share video, share garee asxaabtiin la wadaaga.